Waxaana idinku duulay oo aan laayay sagaal boqor baan dilay, Boqor Cismaan oo u dambeeyey baan dilay. Waxaan ahay ninkii waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharma Arka dilay, oo sababtii uu ku dilana waxay ahayd degmada Isku Shuban. Shalay waxaa dad yaa geeri, dad yaa waxa weeye ugu geeri dambeysaalay, waa kaa la sii sido. Ninkii idinku waxa weeye ganacsiga badnaa ee magaalada Boosaaso joogay ee la dhehi jiray Xirsi Adduunyo, ninka waxa weeye magaalada Boosaaso dhiga, weliba meheradiisii hortiisa waxa weye ku toogtay baan ahay. Waa qabiil ahaan haddii la dhaho. Intaasba waxa weeye ninka idinka laayay waa nin Cali Saleebaana.
Hal su'aal buu guddiya, saxaawo. Adoo raalliya. Hadda ninka oo wheelchairka ku socdo oo Saciid Cabdulaahi Deni oo dhaawacay, Cali Salmaan soo maaha?
Maya, ninka wheelchairka ku socda oo waxa weeye uu dhaawacay ninka la dhehi jiray Siciid Cabdilaahi Deni waa Cumar Maxamuud.
Oo maalin uu tagay.
Waa Cumar Maxamuud wey. Waa Siciid Cabdilaahi Deni baa dilay, laakiin Boqor Cismaan markii aan dilayo, sababtii aan ku dilay waa la garanayaa, meelihii aan kasoo duuli jiray waa la garanayaa. Waa ku dilay Sheelcas baan ku dilay. Sheelcas nin yaqaan baa yaqaan, Ismaaciil Salaaman baa yaqaano oo degay. Waxa weeye meeshaasi waxa weeye waa dooxada Uur Qurac weeye, oo togaa la dhaho waxa weeye Jeceel markii waxa weeye iyo Dardaare loo jeesanayo. Markii waxa weeye dooxadaas ay soo dhammaato, dabcan waxa weeye Noobirna waxa weeye uu dhammaanayo, meeshaas la dhaho waxa weeye Sheelcas, gurigaas waxa weeye ballaaran baan ku dilay ninka la dhihi jiray Boqor Cusmaan. Anigu waxba kusoo dari maayo, laakiin annagu waxa weeye saldanad la dhaho Beeldaajaan ahayn oo ismaamusho oo gobolka Bari joogta baan ahayn si gooniya. Haddii la helo taariikhda waxa weeye Majeerteen la helo Cali Saleebaan oo waxa weeye saldanad Majeerteen leeyahay meel ka soo galay oo waxa weeye wax la qaybsaday, waxaan dabcan aan beeninayaa hadallada aan Maxamuud Saleebaan kula kaftamayo. Idinkoo marka waxa weeye boqortooyo Maxamuud Saleebaan isu ah, oo Cali Saleebaanna waxa weeye boqortooyo waxa weeye gaara uu leeyahay oo Beeldaajo ah, ayaan anigu idinku duulay. Waxaana idinku duulay oo aan laayay sagaal boqor baan dilay, Boqor Cismaan oo u dambeeyey baan dilay. Ninkii waxa weeye ininkeena diidna gobolka Bari ka soo cayriyey baan ahaa oo waxa weeye bannaanka soo dhigay. Waxaan ahay ninkii waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharma Arka dilay, oo sababtii uu ku dilana waxay ahayd degmada Isku Shuban, oo waxa weeye guddoomiyaha degmada uu u dhiibay niman Cismaan Maxamuud ah, oo waxa weeye corruption ahaan halkaasuu uga eexday isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah beesha Cali Saleebaan. Waxaan uga daba tegay weliba inaan ku dilo gobolka Bari. Intaan ka xishooday ayaan waxaan idhi meel Soomaali waxa weeye bartankeeda ah oo Cali Saleebaan iyo Maxamuud Saleebaan ay waxa weeye ay dabcan keligood ku yihiin, si aan loo dhihin gobolkiisuu ku dilay, ayaa waxa weeye waxaan ku dilay meesha la dhaho magaalada Laasacaanood. Markaan maalintaas waxa weeye dilay, dooxada Dharooreed baynu isugu nimi. Halkaasaan waxa weeye waxaan ku idhi sagaal boqor baan buddigay, shalaan boorboor ku daray, bilaawo aflaansitaa bareeraye keen baqayn. Hadalkama idinaa soo celini. Halkaasaa waxa weeye aad sii jeesateen oo waa iga tagteen oo waa iga baqdeen. Haddii qabiil la dhaho, hadda ninkii guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada waxa weeye ahaa Isku Shuban, ninka waxa weeye magaalada la dhaho Carta la dhaho, oo waxa weeye Carba markii lasoo dhaafo waxa weeye magaalada usoo xigta, ninkii dhigay baan ahaa. Waa nin Cismaan Maxamuud ah. Waa hadda oo qabiil la yahay oo Puntland weliba lagu hoos jiro. Ninkii Dhafoor la dhihi jiray Cismaan Maxamuud oo waxa weeye waxa u ah Cismaan Maxamuud Falluujo oo aad waxa weeye Cismaan Maxamuud ay leeyihiin, ninkii dhigay baan ahaa, oo waxa weeye hadda intii Puntland ku wada jiro ah. Cumar Maxamuud oo kasoo hadlaya meesha la dhaho Gaalkacayo, shalay waxaa dad yaa geeri, dad yaa waxa weeye ugu geeri dambeysaalay, waa kaa la sii sido. Ninkii idinku waxa weeye ganacsiga badnaa ee magaalada Boosaaso joogay.
Ee la dhehi jiray Xirsi Adduunyo, ninka waxa weeye magaalada Boosaaso dhiga, weliba meheradiisii hortiisa waxa weye ku toogtay baan ahay. Waa qabiil ahaan haddii la dhaho. Intaasba waxa weeye ninka idinka laayay waa nin Cali Saleebaana. Waa maxay marka nin Cali Saleebaan oo sidaas waxa weeye idinka raggiinnii rag garboodka ahaa sidaas waxa weeye bannaanka u waray?
In
Harti baa leh, Dashiishaa leh, waa magaalo Dashiishe. Majeerteen saddex wuxuu jiraa 180
War soo kufi, afaaraha iyaga ha geline.
Ii dhegeyso, afaaraha Harti baan ka hadlayaa.
War soo kufi aqay.
Adaa afaarahayga galay.
Laascaanood leedahay.
Xanuunka xitista xanuunka.
Haydin garaace.
Warsangeli baan kaxaysanayaa, Dashiishaan kaxaysanayaa, dekedan Garacadna barhkaygan le anaa kaaga badan. Maxaad maxaan ku idhahaa u xanuunsanaysaan? Runta haddii runtu waa khadhaadhahay. Midda labaadee kale, hadalka waan soo gebagabaynayaa. Nin Majeerteena hayla hadlo, nin ku toos haddaad leedihiin, nin Majeerteena hayla hadlo, islaaniyo ila hadlin.
Wallahi gabdhaha ku jawaabay
Soo bax ragga Majeerteen ee beerka dhulka iyo ee marka ay isyahaan wuu tegeynaa hadlayow, soo baxa, kaalaya fagaaraha.
Maxaa lagala hadlaya oday kaadidaan cisho waa ku naqaanaa.
Kaalaya ila hadlo.
Geeya aamus, Cumar baa u jawaabay, Cumar u jawaabay.
Gabdhaha cudurka ku dhacay maxay tahay? War hadha aamusa bal, ninkan wuu calool hadlay, aamusa, wiilal baa jooga.
Waan dhameeyey.
Geeya aamusa, inaadeer anima la hadlay. Cumar baa fadhiya, Cumar meeluu fadhiya kama hadla aniga, bal aamusa.
Cumar baa la hadlaya.
Ha aamus, u akhlaaq xun tahay, respectina ma lihid. Duul baahana xishood ma yaqaanaan.
Ha cadhoon, ha cadhoon.
Ma suu u dhihi karaa Majeerteen rag ma laha?
Na waa la isqanqaninayaa.
Isagoo magaciisa oo dhan ba adduunka looga yaqaano duul baahan, duul baahan, duul baahan, ma hadli karaa? Cumar oo ku soco marka.
Dooda yar maqayta horta ninka kan horta ninka kan wax badan kuma dhex jira in adeerkaya. Qofku markuu doodayo hadduusan reality ka doodi karin, uusan waxba meel ku ogeyn oo uu faramaran yahay, waxa uu ka soo horreeya waa been iyo afxumo iyo mataqaana dadka inuu caayo. Annagu laakiin dadka ma cayno, dhaqanna uma lihin, mana caaye. Inaad aad baad qodobadaadi baa ka daba tegay iyadoo ummadda dhan dhegaysanayso, inkastaana waqti badan haysan. Walaala, waxaad tidhaahday Gaalkacyaan difaacay, taangi baan qabtay, hiil baan usoo hiiliyey. Hiilka waanu isku leenaha, waa tolnimo. Laakiin markaad aniga ii hiilinaysid oo aad leedahay hiil baan kuu galay, aaway gobolkii Sool? Bashiir ninkii la oran jiray oo Jaamac Siyaad baa guddoomiye ka ahaa. Aaway Caynaba? Aaway Laf Madoobe? Aaway Oog? Aaway meesha tan la oo saddex walaalaa iyo laba uu adeeru yahay baa lagu dilay? Ergu ahaa waa Fu'aad Aadan Cadde, waa Naaleeye Axmed Qoorataag baa loo baxshay. Silsilada dhan oo lila gubaa laga sameeyey adoo ku hayin maadeeryaalowna daaye baa markii lagu daayaa waxaa lagu yidhi wasiir baa lagu siinaya. Xiniyaha iyo dhulka aad ku difaacaysid shalay garaadka Jaamac Siyaad markii ay habar lamaan islaynaysay, isaa habar lamaan islaynaysay, ceelka iyo caashinta isku leynayeen, afkiisu wuxuu ku hayay meeshaan isku diraysa annagaa lahaan jirnay. Dogobla waa ceel, waa ceel, waa ceel Dhulbahante, waa dhulkayaga aaboobteen. Xiniyaha aad Mudug ku difaacaysid oo 750 kilomitir aad ku soo jaraysid, in adeer waabana isku leen in adeerkayba tahay. Xiniyahaas fariidow, maxaad dhulkaaga ku difaacan weyd? Ceerigaabay xaafad ka degaan, inta kalena adaa leh. 1991 baa lagaa cayrshay, 2000 baad ku soo laabatay wixii ka dambeeyey oo waxaa lagu yidhi bilaa shuruud kusoo dega. Xiniyaad Gaalkacyo ku difaacaysa, maxaad ugu difaacad walaal? Maxaa Buuhoodle dushada lagugu soo fariiso dhulboobka ugu badnaa lagugu sameeyey? Ilaa xilligaas waa xilliga Soomaali dhulboobka lagu sameeyey, waana xilliga dhulka Daarooda ugu faraha badan markii Puntland laga reebo au gacanta uga baxay. Laakiin Puntland Majeerteen waa nimaha keliya ee deegaan boobay ama deegaan durugsay. Cashaan waxaa loo baahan yahay qodobka aad sheegaysa anaan kuu gafin, ku caayin, erey gafa aan kugu dhihin. Waxaan doonayaa inaan ku idhaahdo walaalle, xiniyahaad aad Gaalkacyo iigu timaaday, maxastaadii iyo caruurtaadii iyo guryahaagii baa laga qaxay. Marka yaad uga sheekaynaysaa 100 qof oo halkan Soomaaliya fadhiye intaan Ceerigaaba ka cararay oo Lafta Weyn ka cararay oo ka cararay oo Caynaba ka soo cararay oo Buuhooda intuu ka soo qaxay baan Gaalkacyo difaacay? Horta ninkii kaa dhagaysanaya ama qofkii kaa maqlay horta u sheeg, meesha dadka jooga caruur ma ahan.
Dad wada waxgarada weeye. Erna waxaa kaleeyaa dumarka nin dumarka ma jeerteen, ninka inaan ma jeerteen, dumar bay leeyihiin qaymo leh oo ragga ka xiniya badan, meel walbana ka muuqda. Waana sharaf bayna ku leeyihiin. Taas Soomaali dhan baan leh. Taa qodobkaasaan noo gudbo qodobaynaya anugu. Qodobka labaad oo aad tidhaahday Puntland baanu dhisnay. Walaale, Puntland awoodda aad ku dhisaysay, xiniyaha aad ku dhisaysay waa fiicanta, waa tolkaaye. 95-tii Boocame miyaadan isugu imaan? Miyaadan maamul samaysan? Miyaan Jaamac Kadiye aayado qur'aana iyo Jaamac Kadiye Muuse gabay ku furin shifaanile Dhulbahantow? Markaa shirarka aadeen Boocame sidii loo shixnaday shay la reereeyey, shaydaamo buurbuuran baa shaanroda u galay, shacniga iyo wanaaggii badnaa sooma shaabxin. Ninka akhrinaya Jaamac Kadiye maahay. Kabacdina markii guddigii la sameeyey, 11 nin baa Somaliland loo diray. Harti umaada yeelin, Warsangeli umaada yeelin. Waxaad tidhahda ganacsi aan wada samaysan. Ayagoo xildhibaano iyo wasiiraabay soo noqdeen, shanna ayagoo wasiiraabay soo noqdeen, saddexna ay xildhibaana yihiin. Ma fahantay? Waa markuu afka furanaya uu leeyahay, oo waxa uu leeyahay maanigaa Dhulbahantoo camiran dubay calankooda caqligooda maanaa ka dhigay, miyaa cunaysiiya, maanaa cashiirada casira wada cambaareeyey, caqlina maan lahayn, maanigaa calada u mayra macaruusad. Gabay dheer noocaasuu ka tiriyey. Marka adigu markuu afka furan jiray weeye, oo gabayada firaha badan oo nooc walba leh uu ka tirinayo. Waa markuu tirinayo, afka uu furanayo Jaamac Kadiye, uu leeyahay waa niman direys wasiyo darajo beeneed, waa nimankii doonayaba soo dalbanaya ilaa iyo Daraawiishtii waa lagu danaystaa, hadba kii un durbaanka u dabagelahaya markuu lahaa weeye. Markaas adigu maamulkaaga xayee ku dambeeyey? Ilaa markaa Puntland maba jirinbe, maba dhisnaynbe. Kasoo gudub. Waxaa tiri Puntland waxaa dhistay. Yes, markaad leedahay Puntland waxaa dhistay, miyaada Somaliland waa waxaa dhisan? Malaan kuu soo qabta, walaale macan. Yaa adiga ku matala? Waa Garaad Saleebaan, waa Garaad Cabdiqani, waa Fagar oo wasiirka arrimaha dabadda noqday, waa ninkan la yidhaha Qeybi oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, waa Fuaad Cadoo noqday wasiirka dibudejinta, waa wasiirka qorshaynta, waa Xaabsade. Yay ahaayeen waxaas adiga kuwa matalaan? Waa kuwa hadda fadhiyo oo hadda ad caydaan oo la yidhaahdo maxaa guddoomiyaha baarlamaanka hadda ka mid ah. Waa midkan la yidhaahdo ii sheeg Indho Indho oo sidii loo doorto ku fadhiya. Waa midkan la yidhaahdo ii sheeg maxaa cuna aad u bixiseen, maxaa magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg, Nuur Axmed, ilaa hadda fadhiya. Kuwa adiga kuwa matalay cuqaashaada ma ahay. Iyo adina adeer macaan, dadka miyaa dadka bay ka xishootay, adeer macaan? Run baan ka soo gudub. Taa markaan ka soo gudbo, waxaan usoo noqonayaa Soomaal Sool iyo qabshadii 2001-dii, ayadoo guddoomiyaha Sool Daahir Yaal usoo magacawday, Maxamed Ibrahim usoo magacawday, awd Somaliland ay ka taliso, Puntland aysan ka talin. Markaa Puntland qalaasi ay ka jirtay, Daahir Yaala kaana Daahir Yaala Kaahin ma imaan asagoo madaxweyne ah, asagoo cod doonaya, loogama codaynayn, kuraas ma dhiganayn, shacabku ma ay codaynayn, xabad loogama saarin oo Somaliland Puntland kama saarin oo caalamka Somaliland lagama dejin. Ka soo gudub, horaan usii soconaya. Meesha la yidhaahdo kabacdi Somaliland dib isuma soo abaabulin. Soo Puntland ari caddeeye ma fadhiisan, ayadoo ari caddeeye fadhida Puntland. In adeer ninkii la odhan jiray Xasan Yonis Abane, wasiirka gaashaandhigga ahaan jiray, BBC intuu kadiyuu bal raadsada, wuxuu yidhi difaaci waa xirnay, taararkii waa aruurnay, isgaarsiintii waa jirnay, saxiixa madaxweynaha doonaya, weerar baana soo qaadaya. Weerarkiina wuu soo qaaday. Cabdullahi Yuusuf baa hadlay oo Imbagaati fadhiyay, wuxuu ku yidhi Daahir Yaala ka dagaal ka joojiyo, waa tuul nabadnimada ka soo riixayaan. Nabad sugid buuna ahaan jiray, nin iyo naagtii sariir saaran sharqantiisu dhegaysan jiray. Marka dagaal ma yaqaana, ha joojiyo. Yaa soo weeraray? Marka kasoo gudub, dagaalkii bay soo qaadeen. Yaa soo weeraray? Mala kuu tiriyo. Waa Fuaad Cadde, gaarigiisii baa la qabtay. Waa Naaleye Axmed, waa ina Dhadhable, waa Caligeri, waa ninka la yidhaahdo iska soo dhiibi jiray Caligeri asagoo beeba wata iska soo dhiibi jiray Buuhoodle, magaciisa waa iga dhiman yahay. Waa nin la odhan jiray Hebel Karaash, Axmed Karaashkan maahan, Hebel Geyrish miyaa la odhan jiray. Waa nimankan Jaamac Siyaado faraha badan yaa hogaaminaya? Waa Xaabsade. Fiiri, Xaabsadaa xilka laga qaaday. Goormaa Bahar Samay Cumar Maxmed islayn jiray? Goormay colada dhex taal? Xaabsadaa xil laga qaaday. Markii xilkii laga qaaday buu walaalkii wuxuu yidhi orda barkada waxa ku qodaa meesha la yidhaahdo Mudulka Erego, si Bahar Samay Cumar Xusulaaya tii lacag la soo siiyey. Markaasuu barkada ku qoda. Dhacaarata iyo Bahar Sama isku leysay. Yaa fidmadaa bilaabay? Dadka yaa isku diray? Waxaa loo baahaya markii reed ka soo gudub. Waxaa tidhaahday Puntland waa ka baxay oo maamul baan samaysanaya 2009-kiibaa. Waxaa tiri waa Puntland waa ka baxay. Puntland markaa tiri waan ka baxay, Buuhoodlaa tagtay, Faroola markaa la doortay. Soolna waxay maqan tahay hal sano gudaheed. Horta Soolaan ku noqdo, ayadoo Sool meesha la xargaga la isku haysto oo xargaga ciidamadii Somaliland la jebiyey ee la baacsanayo Dibada laga jiro, adigu magaalada ma soo qabsato? Bahar Same Jaamac Siyaad ma ahayn. Gaagaab iyo wasiirka caafimaadka Bahar Same inaa qabataan ma dacdo farci dila ma kaga baxay. Laascaanood Bahar Same iyo Jaamac Siyaad baa qabsaday. Ciidamada Puntland iyo Somalilandna waxaa la isku haystay Arcadey. Markaana dhabarkaa layga jabay, waan la jabinay. Markhaatina waxa iga Naaleeye Axmed, caqli waxgaradkooda, odayaashooda, wiilashoodii baabuur gaari la gadoomay baa lagu laayay. Yeeyeynaan been iyo rawaa isu sheeg, waxaa runtaa baanu ka hadlaya. Cali Khaliif Galaydh baa xataa asagoo martina wuxuu leeyahay maalin baa waxay dhahay dhabarkaana laka toogtay intuu ku jirtaan ma Naaleeye Axmed baa markhaatiga oo wiilashada ku maqan oo markaa Puntland la socday. Ka soo gudub, Laascaanood waxaa qabsaday Dhulbahanta, Jaamac Siyaad, Baharsan iyo Xawaaqiyaada simbal daadan dhul Isaaq ma qabsan, adigaana keenay. Ka soo gudubta, intaasaan ku leeyahay. Taa markaan ka soo gudbo, 2009-kii baa waxaa tiri waxaan dhisanayaa maamul Soomaali Sool. Waxaa la qabsaday 14-kii Oktoobar 14-kii Oktoobar 2007 la qabsaday. Okay, ka soo gudub, Buuhoodlaad isugu timaaday, maamul baad dhistay, sanad bay kaa maqneed. Madaxweyne waxaa laga dhigay Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenna Sabare baa laga dhigay, gaashaandhigana waxaad u dhiibteen Kayse Cabdi Yuusuf baad u dhiibtay, soo ma? Okay, dagaal baa la soo qaaday. Xagee buu ku dambeeyey Kayse Cabdi Yuusuf iyadoo xabadii socota? Somaliland ma u galay? Xagla Toosaysa xagee buu ku dambeeyey? Ninkii kitaabka la mariyey ee la dalka xore Somaliland ku dambeeyey. Waad soo noqoto 2012-kii baad waxaa isugu timaaday Taleex. Waxaad ku samaysay maamul la oran jiray Khaatumo. Saddex madaxweynaad ka samaysay. Waa Axmed Karaash, kitaab buu maray, Puntland buu isu dhiibay, iyo ninkii ka hor dhinta dawaar talka ka hadla ma doonay, isaguna wasiir Puntland ka noqday. Indha indhaa ka soo haray, maxaa indhasheel baa ka soo haray. Ka soo gudub, Cali Khaliif Galaydh oo professorka Hartiya bad wax ka dhintay madaxweyne. Mudulka Erego anigu aan ka soo jeedo intuu ka soo carartay isagii garaadkaan hilibkii oo bisil intay ka soo carareen ee Somaliland ka qabsan, wiilal Dhulbahantaa baa ka qabsay. Ciidankana waxaa watay Caare, YouTube soo hadlay, Caare watay. Fiiri, wiilal Bahar Sanaada waxay ka soo ceyrsadeen marka hore Taleex. Taleex baa lagu qabanay, Taleex buu ka soo guranay, xero Majeerteen buu soo maray, meeshaan Bixin buu soo maray, hawdkuu soo jiray, Saaxdheer buu yimaad. Saaxdheer baa lagu qabtay. Markii la halla caleema saarna way soo weerareen Mudulka Erego Itoobiya lagu caleema saar. Ma beentaaba? YouTube ku jira. Cali Khaliif Galaydh meeshii la rabay inuu dalka iyo dalka dhiso, wuxuu aaday Saxmar, dacaayadda Majeerteen buunan bilaabay isagoo Galmudug fadhiya. Waa ninkii ku haya Gaalkacyaan weeraraya, Ilaah u naxariisto iyo maamulkiisii, Gaalkacyaanu weeraraynay, Hawiyaanu soo raacin. Nin Majeerteeno saa yidhi ma jiro. Markii dambena wuxuu ku dambeeyey meesha la yidhaahdo Somaliland buu ku dambeeyey. Intaasoo madaxweyne 2009-kii ilaa 2020 iyo xogaagii, walaale, maamulkaagu sidaasoo ah. Ka soo gudub, midda maanta baa timaaday. Midda maanta 14 beri markay xabaddu socotay oo dumarkii carruurtu ay qaylinayeen oo ay booyayeen oo layni fiirsanayay, mal waxaad samaysaan maalintii inay Cabaasho aad la dirirteen oo magaalada aad ka saadheen, maalintaasaa nin kastoo Hartiya iyo gabar kastoo Hartiya waxa u muuqata inay meesha tan ay ka socoto waan nabadeed. Maalinta annaga waa nii hiilina odhan mayno, laakiin ciddaan u dhimaanay maxastii carruurta aadan macna waajib muqadas aan naga saaran. Marka inaad yar taariikhdaada waxaa fiican qodob qodob inaad ku salaysid. 20 30 daqiiqaan kaa mashquulaya anigu, haddana waa ku dhegaysanaya, markaan kuu soo laabtaana kuu jawaabaya. Intaa maya xunta intaasoo qodobna iga jawaab, waa ku salaamaya, laakiin markaad dhamaysid ma jawaabi karo. Markaan ka soo baxan kuu jawaabi doono. Qof kale siin adeer. Waa la maqlaa, soo ma?
Cumaro, Cumaro, waa lagu maqlaa, aadaa lagu maqlaa.
Waa la 30 daqiiqa mashquulaya, waa dhegaysanaya.
Dooda waa adaa lagula sugayaa
markaan ka soo noqone haddana si intii
soo noqo shaqadaada.
Meeshana waa saarnaan karaa, laakiin ma jawaabi karo.
Ama iska dhagayso, waa uu ku okay. Haye haye walaal, haye.
Garaad, dooda adigaa leh. Garaadka siiyo.
Daahiro.
Iyo ciddii kale ee ku jirta reer wada dhashay baa garnaqsanaya.
Ayaama waa qaamuus iliya ilaa cabaalaha kaa duwo.
Reer wada dhashay baa muudgal, muudgal, muudgal. Eeg, waxaa iskale dooda ninkana waa garnaqsaday sida rasmiga. Cidduu la garnaqsaday ha qabsato.
Maya, Daahir, waa Daahir baa hadlaya hadduu rabo, haddii kale waa la iska sii sheekeysanayaa. Hadhow waan dooda faraqeynayna annaga iyo Mahanad iyo Daahiroo. Kelmad unbaa aniga ku dhahaya.
30 minute ma inii soo noqdo, walaalle.
Haa, noo soo noqo walaal, dhib malaha.
Waayo, waa 30 minute ama 40 minute.
Cumar Cumar, iska shaqa tag, iska shaqa tag.
My
Shaqadaada
Sida rasmiga waa
40 minute, 40 minute baba iga haraba. 40 minute waan usoo baxayaa, doodanaa diyaar waa ninkii soo qabsanaya diyaar, shaqada ka bax. 40 minute intii doonaha layla hadlo, dulqaadkeeda iyo samirkeeda leeyahay.
Horta waxaad ka hadashay arrimo lafteeda information baa siisay.
Mana mana caytamayo Mana caytamayo, qodob qodob baa lagu daba tegayaa.
Ilaa Fuaad Aadan Cabdi, iyo howlo badan.
Marka intaas aan ka sheekeeyay, hadhow markaan soo laabtay 40 minute baan doodaya jawaabta inaan qaato, insha Allah.
Haye, inaadeer, dhib malaha, dhib malaha.
Sida rasmiga ku soco.
Cumar oo soo shaqayso, Allaha kuu fududeeyo amuurahaaga. Gurmad isu dirsada, gurmad Sool bariyay, Sool bariyay, Sool bariyay, gurmad degdega, gurmadka iyo ambalaasyada ha laisu soo diyaariyo. Cumar MJ waa idiin soo noqonayaa, firiq firiq baad barateene, laakiin mid baa idiin sheegaya: Sool bariyay, Sool bariyay, Daarood 98-dii bay wax wada dhisteen. Intay ahaadaanba wixii deganaayoo dhan Puntland qolo carartay ma leh, way wada joogaan. Qofkii cararay hebel hebel baan kaxaysanayaa, weligeed taariikhda lama maqal. Qofka baxay oo safarka isagaa baxa, safar baan u baxayaa qofka dhaha oo amba baxa oo dadka.
Dumarka iyo carruurtu way carari karaan, raggu hadduu dagaal dhaco ma cararo. Ku soco.
Ha, maya, waxa weeye.
Maama, adaa ku watee, maama Faisoy, 1991 Gaalkacyo ani taariikhdan ka ogaa, nin baadi la yidhaahdo baa wuxuu u dhintay ciyaar waagali dambe Dhulbaante.
Ha, maya, dhib male. Maya, ereygan ay barteen Sool Bari oo waxaan ka hadlayaa Sool Bari, ereygaanay barteen oo ah Majeerteenoo gooni u baxa, Dashiishlaa nala dhashay, Warsangeli baa nala dhashay.
Ninkaa
Majeerteen intii la dhalatay way dhex fadhiyeen. Maalintii la kala guurayey Dhulbahanto keliya cararay, saan taariikhda ku maqlo, geeliina ka dhacay Harti. Intii kale laakiin way isla fadhide oo Majeerteen walaalihiisa yaryarkaa balluunku kalluunku badda uga soo gurayo kama cararin, sidii buuna u dhex fadhiyaayo. Majeerteenoo carar ahoo meel aaday lama arag. Wixii cararay shalayna markii geeli ay dhaceen, abaari markay soo leeshay, iyagoo gaajaysanoo maryo cadcad xiran iyagaa soo noqday. Maantana markay ka dhex carareen Daaroodoo dhan, iyagaa haddana wareegaysanayoo dhahaya dhul iyo bad iyo hanala siiyo. Marka dadka wada fadhiya sida caadiga ah ma kala cararaan. Dad baa cararka lagu yaqaanay oo dadka ka dhex baxa, oo mar Maxamed Siyaad Barre u taga, mar isu dhiiba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, adduunyada meeraysta. Marka dadkii cudurka maalin dhaweed baaba intaad dhahdeen Dashiishlow soo baxa oo kaxayseen oo Gooja Cadda geyseen, labada dhinac markay fiiriyeen ilaa hadda Dashiishlo jidkii bay kusoo jiraanoo waa soo lugaynayaanoo waad waasheen. Maalin dhaweed waxaa la ii sheegay Nugaal korkeeda in biyo laga siinayo, iyagoo yaabanoo asqoobay Dashiishlihii badda ku dhex jiri jiray oo qaboobaayo. Marka dadka Daahiroo hawaalin, cid ku raacaysa ma leh. Cumar baa kuu soo Yaa, maya, waa kaftamaynaa annaga hadda, waa kaftamaynaaye.
Ku daraa.
Daahir Daahir, adaa baxay, cid ku raacaysa in adeero malaha.
Hal qodob ku daraa, hal qodob, hal qodob.
Ilaahay wuxuu ku baday saddexdaadii degmo iyo adiga waa ishaysaan. Waxa waaye waxaa la yiri way ku haysata, adaa dhiiqadan isdhex fadhiisiyey, adaa Daarood ka dhex baxay, adaa cararay, adaa nasiibkaaga Ilaahay wuxuu kugu abuuray saddexdii degmo. Cid ku raacaysa iyo cid kula socota iyo Daarood ambabaxa ma jirto. Daaroodna Puntland buu leeyahay, Puntlandna Daarood baa iskale, adiga malihid. Adigu saddex tuulaa leedahay. Haddaa iskala bixinaysid iyo haddaa iskala waraysid aday kuu talaniyo. Dhinacaas Cayna baa kaa xigta sida caadiga ah, Oog baa kaa xiga sida caadiga ah, dhinacaana Garow waa kaa xiga sida caadiga ah, dhinacaasna Etoobiya kaa xiga. Itixaanka aa ku jirto fiir, Etoobiya dhulkeeda ma qaadan kartid, nimankaa Isaaqaa dhulkooda ma qaadan kartid, Nugaal ma qaadan kartid, qaaba qowseynkeedaasaa ku jirtaa sida caadiga ah. Bal ku soco magaciisa saddexdaada tuule, adigu waa ishorantihiine. Odayga ma nool horta? Daahir, Daahiro ma noosha? Daahir Axmedow, nafi ma kugu jirta?
Inaa lilah, war odayga waa geeriyooday, astaqfirullah bisik. War Daahiro ma nooshaade?
Ma hadla anugu.
Kasoo jeedaa in adeer?
Aniga Puntlander baan ahaa anugu.
Ha, maya, dee xagee xag dhinacee ka hadlaysaa marka iisha?
May, dhinacaan gobolka Mudug, anigu nin Cumar Xamuudaan ahay, ma garata.
Haye.
Ha, maya, maya, Puntland, Puntland waa Mudug iyo koonfurtoona ma kala laha. In adeer Sandule, Puntland, Puntland waay, ha kala gurin.
Puntland Puntlanderka iskale.
Ani waxaa la yaabay.
Waxaa la yaabta waa sheegi kartaa, ku soco.
Hagbadda waxa maqli jiray hebel ma kusoo biiraysaa, wixii hagbad baa laga dhigay. Khaatima hagbad bay noqotayba in laba laba loo yeero dadkii la yiraahdo kusoo biiro oo kala darakeeda siyaasadda bolansiga caalamka. Marka aad rabtid inaad dad fikir ka dhaadhicisid, guddi siyaasad baa la sameeyaa oo maaragta waxaa la sameeyaa guddi maamulka dhisaha. Nin isina intuu meel tago inuu yiraahdo kaalaya nagu soo biira, media intuu ka hadlo, dee sirtaadii iyo maaragtay maamulkaagii dhismi lahaa waa kaa baaba'ayaa. Nimankan siyaasadana aad bay maaragtay u aqoon daahir u kaayidi, siyaasadana aad baysan u aqoon. Waxay yidhaahdeen gobolka Mudug tikadanaan qaadanaynaa. Wareega tikadan dad baa leh oo dhistay oo reer Puntland, meel kasta jooga Puntland, dadka jooga oo dhan tikada waxbay ku leeyihiin. Hadda anaguna siino Cumar Axmuudana tikadana qaata, reer Puntland degata leh oo meesha jooga ma yeelayaan?
Soo laandheeraa tahay, laakiin ayuutaad bixisaa, ayuuto ku soco.
Maxamed Awkaadi, ma yeelayaan kaala darakeeda?
May Hagbadda waxaa laga isticmaalaa waqooyi, dadku inay fahmaan baa la rabaa. Ayuuto
Ma yeelayaan? Ta labaadoo jirta, niba hadda macada anu wax isku darsan lahayn, Leelkasa ayaa iiga ridaysa iyo ortobla iyo baa iga hiilinaysa. Anu adiga waa isfahmaynaa, Mareexaan baa iga hiilin jirtay, ma garat? Labadeena waa isfahmaynaa. Dhulbaantu wahana dhulbaantii hadda dhashay maa dhulbaantii la yaqaanay wey. Nimankii Siyaad Barre aan nimankaas noogu taga oo noogu hiiliya.
Oo adiga Adiga maxaa leelka si ortabla kaala dhexeeya?
War maahana gobolkay degan yihiin dii, ma fahanta inaad ukaadi dii. Horta meesha ma ka hadlaamse waa ka degaya anugu fikirkay xorumi.
Maya, ku soco, laakiin target maaha.
Inaadeer hadalo fiiri Sandulo. Sandulo.
Target fahan.
Sandulo, fiiri inaadeer Sandulo, eeda macaan, annagaa waa yeele ahee. Waxaa wixii fiiri eeda macaanow, dhageyso.
Aan hadla
Waxaa la yiri ka mayro wixii ku soo maray markii Puntland la dhisaayay oo la isugu imaaday Puntland. Dadku labay kala ahaa, saddex waxbay ahaayeen. Qayb waxay ahaayeen SSDFT, qaybna waxay ahaayeen nimankii SYL ahaa oo Maxamed Siyaad Barre uu afgembiyey, qaybna waxay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la yiri Puntland, fiir horta, sug aan kuu sheegay. Waxaa la yiri isxanta, waxaa la yiri walba saas isma xabaalaa la yiri, isxasuustaa isma xabaalo. Sababta jabhadaha loo.